Haddaba arrimahan ku saabsan weerarkii shalay iyo cambaarayntiisa ayaa isoo taraysa. Waxaa qadka Skype-ka ee Koonfur Afrika hadda toos ugu jira Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Sheekh Maxamed ayaa baraha bulshada ku soo qoray qoraal uu ku sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay wax ka duwan tacsiyeynta marka ay weerarada noocan oo kale dhacaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in oohinta iyo asaydu ay shacabka oo keliya ay leeyihiin, balse madaxda dowladda shaqo ka duwan taasi laga rabo. Sheekh Maxamed, waad i maqli karta?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waayahay, Sheekh Maxamed, waad la socotaa in Muqdisho shalay uu ka dhacay weerar geystay khasaare lixaad leh oo dad gaaraya 80 qof ay ku geeriyoodeen, tiro 150na ay ku dhaawacmeen, kaasi oo lala beegsaday goob dadka shacabku ay aad ugu badnaayeen oo ahayd isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Bal dareenkaaga weerarkaasi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha Universal ba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, haddaad i weydiisay weerarkaas, shalayna waan ku qoray tacsida bartayda Facebooka, maantana hadalkii aad soo qaadatay baan ku qoray. Horta midda ugu horeysa waan ka tacsiyeynayaa oo naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo madow oo inala soo gudboonaatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkan iyo qaxarkan iyo qaraxyadan Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waan cambaaraynayaa falkaas foosha xun oo lagu xasuuqay dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo aan loo kala aaba yeelin, yar iyo weyn, iyo dadka kaleeto oo Soomaaliya joogay oo ama ajnebiga ah oo iyaguna ku jiray. Falkaasu waa fal aan cambaaraynayno, ka xunnahay. Midda labaadna waxa weeye waa fal aan diinta Islaamka wax shaqo ah ku lahayn, loona nisbayn karin, dad muslimiin sheeganayaana aanay samayn karin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa way ku caddahay, Qur'aanka iyo sunnada, inaan dadka la iska xasuuqi karin oo la layn karin, nafna la dili karin, xaq darro lagu dili karin. Naf oo dhan buu yidhi Ilaahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Xaq darro kuma dili kartaan. Xaqana waxa weeye inay maxkamad ku soo xukunto oo sharciga la marsiiyo wey, oo markii la dhegeysto kabacdi markaas xaq ama qisaas ama haddii lagu leeyahay markaas sidaa lagu dilo. Laakiin qof iska soconaya dad inuu xasuuqo, arrinkaasu arrin waa jariimo weeye, waa dembi weyn oo culus weeye oo cirka iyo dhulkuba ay ka ashaahataan. Wax Islaamka loo nisbayn karana maaha, wax dad muslimiin ay ku kici karaanna maaha.
Waxaad tiri madaxda dowladdu tacsiyeyn wax ka duwan ayaa looga baahan yahay. Maxaad ula jeeda warkaa?
Hey, waxa weeye walaal, Islaamku xilka waxay leeyahay mas-uuliyad iyo ammaano weeye xilku, waana ammaano aada u culus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xilka markii uu ka hadlayay ama madaxtinimada ama mas-uuliyadda: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Wuuna ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa ammaano xilku, maalinta qiyaamana waxa weeye hoog iyo qoomamo weeye, sababtoo ah qofku uu ka qoomamaynaya mas-uuliyaddii uu qaaday ama u bareeray ama xilkii uu qaaday oo aan cidina ku khasbin ee isagu u bareeray oo shafka u garaacday. Maalintaas ayuu mas-uuliyaddeeda la yaabi doonaa kana qoomamayn doonaa. Sidaasaan u idhi wax ka duwan baa laga sugayaa. Waxaa laga sugayaa waxa weeye wixii loo dhaartay. Sidaan ognahay, waxay ku dhaartaan dadka xilka qabanaya diinta iyo dalka iyo dadka inay daryeelayaan. Marka qofka mas-uulka ah ama xilka dadka madaxda ama xukuumadda ah ama madaxweynaha guud gaar ahaan, waxaa xil ka saaran yahay diinta inuu ilaaliyo oo wixii bidco ah iyo wixii qallooca ka ilaaliyo. Waxaa xil ka saaran yahay dalka xuduudihiisa oo dhan iyo nabadgelyadiisa iyo horumarintiisa iyo islaaxintiisa iyo hagaajintiisa iyo tacmiirkiisa iyo camiraadiisa baa waajib ka saaran yahay. Waxaa kale oo waajib ka saaran yahay dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo quudkooda iyo hoygooda iyo nabadgelyadooda. Saasaan ula jeedaa.
Waayahay, waxaad og tahay muddada 3 sano ee dowladdan joogto waxaa ka dhacay waddanka Weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee mar qura dhaca, waad ogtoo 14-kii Oktoobar dad tiradoodu dhowr boqol oo qof ah ayaa ku geeriyooday. Weerarkanna dad 100 ku dhow ayaa ku geeriyooday. Marka ma waxaad leedahay waajibaad ka duwan madaxdii hore ayaa saaran kuwa iminka talada haya?
Maya, ma aha waajibaad ka duwan. Nin kasta oo madaxa bay saaran tahay, ama kuwa hore ha ahaadaan, ama kuwa soo socda ha ahaadaan, ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan. Waajibka saaran dadka xilka haya ama madaxda ah, ama gaar ahaan dalalkeennan yaryarka ah marka la fiiriyo ninka madaxweynaha ah, xilka saarani waa isku mid kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa dambe. Waxaana weeye in dadku ay si nabada dalkaas u seexan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha markii uu soo koobay, walaal, waxa weeye saddex arrimood buu ku koobay in nolosha adduunyadu ay tahay. Waa koo, waa nabadgelyo. Labo, waa dadku inay quudkoodii, quutalyoomkoodiina heli karaan ama loo shaqadoodii loo diyaariyo. Midda saddexaadna waa in caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii la sameeyo. Marka taas weye xilka saaran. Haddii uuyan qofku xilka ka bixi karinna, waxaa fiican inuu dee ka dhidhiyo ama uu yidhaahdo anigu xilkaa kama bixi karo, culayskaasna ma qaadi karo. Kuwii hore iyo kuwanba waa laga rabaa.
Waay, Sheekh Maxamed, marka diiniyan markaan eegno, dabcan dadka weeraradan geystay waxay ahaataba way u bareereen oo sida muuqataa iyagu dee su'aal kale oo maxay u geysteen ah waa arrin kale oo macnaha aan hadda muuqanin. Laakiin dadka mas'uuliyadda waddanka haya ee madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee howlahan loo egmaday, haddii ay howlahan soo laalaabtaan, maxay tahay tilaabada habboon ee diinta Islaamku ay qabtaa inay qaadaan?
Walaal, tallaabada ay qaadayaan waxa weeye, fiiri, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cuddatan." Qofku shaqada laga rabo wadday leedahay loo maro, qorshay leedahay loo maro, dad bay leedahay qabta, ma garatay? Waxa weeye waajibkoodu horay iyo haddaba, 3dii sano oo hadda dowladdanu ay jirtay, 4tii sano oo ka horreysay oo madaxweynihii ka horreeyey, afartii kale oo kasii horreysay, kulliba waxa weeye waajibkoodu inay waxaan soo afjaraan weeye waajibka loo doortay, ma aha wax kale. Haddayan qaban karin, qofku markuuyan qaban karin waa inuu yidhahdo anigu xilkaa ma qaban kare, cid kale ha qabato. Laakiin inaan la dareemin mas'uuliyadda iyo xilkeeda arrin gaabisa weeye. Midda labaad waxa weeye, waxaa laga rabaa waxa weeye waxa la qabanayo nabadgelyaa la rabaa, soo ma? Nabadgelyada Ilaahay baa horta bixiya oo qadar Ilaahay ku timaada, laakiin sabab bay leedahay. Sababtaas waxa weeye ciidan xoog leh oo hanan kara. Magaaladaynu ka hadlayno waa magaalada Muqdisho, walaalo, magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu yaryar bay ka mid tahay. Iyadoo dhanba waxa waaye 16 kilomitr oo square, 16 kilomitr oo square ah baa 12 sano ammaankeeda la sugi waayey, cirbadda dhulka ku dhacdana la soo qaban kari waayey. Wax la aqbali karo maaha haddaynu runta u hadlayno iyo xaqa.
Waaya, maxaad is leedahay sababtu way tahay loo soo afjari laayahay dhacdooyinka noocan ee soo laalaabtay?
Sababtu waxa weeye way muuqataa, dadkao dhan bay u muuqataa, ma indhali'in. Askariga loo xil saarayo la leeyahay nabadgelyada 12 sano, 16 sano wuu sugayaa, $100 ama $200 buu la'yahay oo mushaharkiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii uu ku daryeelo. Hadduu qaato 200 ama 300, xataa maba jirta 300e, ninkaasaa waxaa la leeyahay aan si fiican u tababarnayn oo surweelku uu ka dhacaayo, kabuhuna maaragtay ay ka dhibaataysan yihiin, labiskiisa iyo qoriga suu haystana aad arkayso, mushaharkiisuna 200 uu yahay, oo isgoysyada taagan oo halka dollar loo tuuraayo. Waxa weye ayaa waxaa la leeyahay inuu nabadgelyadan sugaa la rabaa. Halka dhinaca kale ay ka dhaliyeyso oo inagu aynu siino 60 wasiir ama 80 wasiirna aynu midkiiba $10,000 xildhibaannimona uu ku qaato, bahalkiina uu ku qaato, wasiirnimona uu ku qaato, 275 xildhibaanna ay ku qaataan nin $5,000 ama $6,000. Maxaan kuu sheegay, shaqaale iyo agaasimayaal iyo bahalkii tirada ka badan oo kumayaal ah. Ninka ammaanka la rabo inuu sugana 200 aanu heli karin. Qofkaasu, dadkaasu ama dowladahaasu, ama tan hadda joogta ha noqoto ama tii hore ha noqoto, runta haddaynu u hadlayno, uma socdaan ammaan inay sugaan. Sababtaa laguma sugi karo. See loogu sugi karaa 200 nin aan heli karin baa waxaad leedahay ammaan buu sugayaa, tababarkiisii iyo wixiisii kalena lala-yahay? Anigu waxaan ku dhaleecaynayaa dhammaan wixii nidaamkan soo maray, madaxweyneyaal hore ha ahaadaan, kuwa hadda jooga ha ahaadaan, xildhibaanada ha ahaadaan. Sidee damiirku u ogolaan karaa, caqligusu sidee u ogolaan karaa askari aan daryeelba haysan oo $1 ay celiso, $1 isgooska uu taagan yahay $1, $2 baa celisa? Sidee loo odhan karaa ammaan buu sugayaa? Miisaanka dhinaca kalena dad aan waxay qabanayaan iyo waxay soo gelinayaan dalka aan la garanayn tobannaan kun iyo boqolaal kun oo dollar ay qaataan, halkaasay ka dhacsan tahay. Saas darteed baan ammaan lagu sugi karin.
Dhinaca kale, Dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin culimmadu in ay aas-aaska dhacdooyinka qaar iyagu ay yihiin. Ma is leedahay doorkii culimmada ee ah in bulshadii la jiheeyo ayaa meesha ka maqan qudhiis?
Culimmadu waaba waxa keliya oo dalkan ka shaqeeya. Runta haddaynu u doonayno, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaa iyo maalintii dowladdu dhacday, dadka waxa cisbitaallo u sameeyey, waxa iskuulle u sameeyey, waxa markay ay qaxeen daryeelayey, waxa hadda marka ay ka dhacaan meelaha hadda fatahaadii baa ugu dambaysaye, yay ahayn dadka gurisanaya? Masaajidii Yurub iyo masaajidii Maraykan iyo masaajidii Africa sow ma aha wadaadada haye waxa xoolaha keenayay? Puntland ka keenay, Somaliland ka keenay, meel walba ka soo ururiyey. Yaa ururiyey? Yaa ururiyey? Xildhibaanaa soo ururiyey? Ma siyaasiyiin baa soo ururisay? Ma siyaasiyiin baa dar yeeshay? War in hadalka layska tuuro ma fiicna. Culimmada waajibkooda waa inay xaqa bayaaniyaan wey. Waajibka loo saarana ma jiro. Iyaga xukun loo dhiibtay ma jiro. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna xukun umaba ogola wadaaddo iyo culimo, xukun umaba ogola. Maxaa u odhanaysaan culimmadu ma sameeyaan? Yaa u ogol? War loo dhiskooda ay u ogol yihiin iyo dagaal ogayaashooda inay meelaha geystaan.
Waayahay, ugu dambeyn
Runta aanu wada hadalno, runta dadka way dhibtaay.
Waaya, ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, sidee loo soo afjari karaa arrintan? Talada aad siinaysaa madaxda dowladduse maxay tahay?
Walaal, dowladda waxaa saaran, sida aan sheegay, waajib baa saaran. Dalkan nabadgelyadiisa iyadaa laga rabaa. Shaan inaan qofna mobil magaaladan lagaga xadin iyadaa laga rabaa. Asbaabihii lagu keeni lahaa, lacagtii lagu shaqaalaysiin lahaa, shaqada meeshii laga qaban lahaa iyadaa laga rabaa. Qofka mas'uulka ah isagaa laga rabaa xilka, isagaa shafka u garaacay. Cidina madaxa intay soo qabatay, cidina madaxa intay soo qabatay ma dhihin kaale adigu halkaan ilaa ilaa ummaddan 20-ka milyan ama mas'uuliyaddooda qaad ama nabadgelyadooda qaad. Qofku marka waa inuu xilkiisa qaadaa, wadadeediina waa in la maraa. Waxaan nidaamka oo dhan baa naga hadlaysan, nidaamkaa naga hadlaysan. Saan kuu sheegay, askari baa amniga suga, dowladnimaa sugta. Dowladnimadii waa in la xoojiyaa. Mu'asasaadkeedii oo ah booliiskii iyo sirdoonkii iyo ciidankii baa waxaa la dhisi kari la'yahay 20 sano, ilaa iyo Carta ilaa iyo maanta oo ay tahay 2020, 20 sano. Siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan gobol iyo dowlad federaal iskhilaafsan, nidaam baad halka, maxaa wax lagu doortaa, maxaa wax lagu war ummadiinii dhimatay, ummaddii baaba'day, waa idinku hoos baaba'day, kuwiinii horey ku hoos baaba'day oo kuwiina hadda joogay ku hoos baaba'day. Idinna waxaad ka hadlaysaa nidaamyadiina iyo hebel goormuu iman doonaa, hebel goormuu qaadan doonaa jagada isagu qaadan doonaa. Maxaad ka hadashaan dalkii aaway aad xukumi lahaydeen, dal aan jid lahayn, cusbitaallada hadda waxaad hadda warka aad sii daynayseen, miyaynaan ka gaboobihayn dowladaheennu? Miyaynaan ka xishoonayn xukuumadaha yimaada iyo madaxweyneyaasha yimaada ee isdaba taxan? Miyaanay ka xishoonayn maalin walba Turkiya in diyaarad yar naloo ka soo diro oo labaatanka dhaawaca la qaado maalin walba? Waa 18 sano wey. Maxay tahay? Hal cusbitaal oo fiican oo dadka daryeela ama ciidamada daryeela baa la dhisi kari waayey 19 sano.
Waay, marka cashir
Wax macquula maaha, walaal Cabdullaahi. Runta ha loo hadlo. Dowladuhu haddaanay nimankan madaxdaay ayan mas'uuliyadda qaadi karin, waxa weeye waa inay ummadda u sheegaan. Laakiin sidana wax ku soconaya, sidana wax lagu bedeli karaa. Askari miskiin ahoo 200 oo dollar waayey baa nabadgelyo samaynaya. Cidna ka yeeli mayno, mana aqbalayno, caqliguna ma aqbali karo. Adduunka meel laga aqbalayaana ma jirto. Adduunka inagu qoslaya oo inala yaabaya.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano guud ahaan dalka iyo dibaddaba oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa.